Dugsiga hoose dhexe ee Surud ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad sagootina u qabtay ardayda fasalada sideedaad ee sanadkan geli doonta imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dalka Somaliland. Munaasabadan loo qabtay ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Surud ee magaalada Ceerigaabo oo ka qabsoontay barxadda dugsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xogayaha gobolka Sanaag, xildhibaano, madax dhaqameed, waalidiinta ardaydaasi iyo macalimiin. Ugu horeyna waxaa taariikhda iyo baahiyaha ka dhiman dugsiga hoose dhexe ee Surud ee magaalada Ceerigaabo halkaasi ka sharaxay maamulaha dugsiga, Cabdulle Maxamuud Warsame, Cabdulle Sanjab.
Dugsigu waxa uu ka kooban yahay fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad, waana dugsiyadii ugu horreysay ee laga dhisay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, soona dhisnaa ilaa iyo 1960-aadkii wixii ka horreeyey wakhtigii gumaystaha ee wakhtigii Ingiriiska. Dugsigu waa dugsi aada u ballaadhan. Tirakoobka ardaydu waxay gaarayaan ama ku dhow yihiin 1000 arday. Taa waxaa daliilkaaga ah shahaadooyinkii fara kala duwanaa ee dugsiga la guddoonsiiyey, ee ay guddoonsiiyeen xafiiska imtixaanaadka guud iyo madaxda wasaaradda waxbarashaduba. Baahiyaadka ugu badan ee dugsigu uu u baahan yahay waxaa ka mid ah qalabka oo kale, oo aanu ka codsanayno hay'ad kasta oo ku la shaqaysa wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo naga caawin kartaaba in insha Allahu waanu ka codsanaynaa inay nagala qabtaan wax. Tirada ardayda hadda ka baxaysa ee munaasabaddan loo qabtay waxay gaarayaan dhowr iyo 90 arday, 93.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe ee Surada ee magaalada Ceerigaabo ayaa iyana wixii ay ka barteen dugsigaasi halkaasi ku soo bandhigay.
ترون وتسمعون الرأي العين، وكل إنسان يجتهد بثمار جهوده، لذا قال مثل عربي: من جد وجد ومن زرع حصد.
Reading has uncountable advantages, and I can't mention all. If I touch six or seven of those advantages, reading is an active mental process. Books make
Wanaag iyo barashiyo aqoon iyo hamiyo hankiin iyo habadiini waxay tahay halkaad ka helaysaan dugsigeena weeyaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey xubno isugu jira xildhibaano, macalimiin, waalidiin, arday iyo martisharaf kale.
Waxaanu beeraa dad baanu beeraa oo soo saaraa. Dadka waxaa aafo ku noqday ee galaafatay aafada tahriibta.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa ardaydii qiimaha lahayd ee sida fiican halkan isu soo taagtay ee ku hadlay af Ingiriisi iyo af Carabi.
Waxaan u mahadnaqayaa oo hambalyaynayaa iskuulkan ama dugsiga kan Surdeed, maamulaha dugsiga Surud iyo macallimiintiisa.
Xafladdan waxaa loo qabtay waa sagootin sana dugsiyeedka 2015 oo ay kaga baxayaan ardadaas imtixaanka sana dugsiyeedkaas. Ubixii waddankaa tihiin, annagu wax kale kama shaqayno, idinkaannu idiin shaqaynaa. Iskuulku wuxuu u baahan yahay in waxyaabo badan lagu daro dhinaca qalabka.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Naaleeye Sheekh Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardaydii sanadkan dugsiga ka qalin jabinaysay.
Waxaana tihiin horumarkii gobolkan iyo degmadanba u soo kacayay. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad dadaashaan. Waxbarashaduna kuma eka secondary iyo elementary, waxbarashadu wax dhammaada maaha.
Gebagabadiina ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Surud ee magaalada Ceerigaabo ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoonka bahda waxbarashada gobolka Sanaag, maamulka dugsiga Surud iyo macalimiinta dugsigaasi. Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.